Mahad Borow wuxuu ahaa guddoomiyihii isboortiga degmada Waaberi. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan ay jecel yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu barana cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Markasta waxaan idin leenahay marka horeysaba, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, meel kastoo joogtaana Alla subxaana wa taala idinku xifdiyo. Intaa kadib, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alla subxaana wa tacaala ha naga aqbalo soonkeena, sadaqadeena aan baxsanayno iyo salaadaha aan dukanaynoba Alla subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijkeyga caawa isbuuclaha ee Runsheeg waxaan kusoo qaadanay, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqdo, wiil walaalkeena ahaa isbuucii hadda lasoo dhaafay lagu diray degmada Waaberi oo magaciisa la yiraahdo Mahad Maxamuud oo ku magac dheeraa Borow ayaan rabaa insha Allahu tacala aan kusoo qaadan barnaamijkeena. Barnaamijka caawa ma rabni inaan saa ugu sii dheeraan maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Keliya waxaan rabnaa inaan isxasuusino wixii lasoo dhaafay isbuucii lasoo dhaafay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Haddaba maanta, maadaama channelkan Bandar Media uu kasoo jeedo degmada Waaberi kasoo jeedo, waxaan aad iyo aad xanuun u dareemeynay walaalkeena lagu dilay degmada Waaberi, gacan ka xaq daran disha ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo qaadano barnaamijkeena. Mahad wuxuu ahaan jiray, sida lanala sheegay, wiil dhalinyaro ahaa, shaashada idinkaga muuqdo, oo walaal jecel oo isboorti ahaa. Guddoomiyaha xiriirka isboortiga ee degmada Waaberi ayuu ahaa sidii lanooga sheegay. Wuxuu ahaan jiray nin, maxaa la dhihi jiray, furfuran oo aanan qabiil ku xirneen, oo maxaa la dhihi jiray, aad maskiin uu ahaa, waalidkiisna baar uu ahaa, lahaa caruur uu dhalay. Wuxuu dhalay caruur ayuu dhalay, hooya u joogtay, xaas uu lahaa. Waxaan aad aad uga xunnahay maanta in loo dilay keliya bes isbartiiba la joogo, qori isbartiiba meelaan qori loogu talagelin qori loo soo qaatay, uu dhahay qoriga meesha laguma talagelina, qoriga meesha ka qaad. Subxaan Allah, meeshaan waxaad dareemi kartiin oo maleyna in wadanka oo cadaaladda meesha aysan ka jirin oo cadaalad dara meesha ay ka jirto, lianna weli waxaa jiro baashii awooddii qaybsiga, awooddii hore ee la isticmaali jiray, qoriga xawadka marka qoriga lasoo gashan jiray oo lagu jeesteyn jiray oo ciddii hadashabe oo xabad afka lala geli jiray, tii ayaa la joogaa. Dowladnimo meesha waa ka dhamaatay oo waxaan haysanaa waa malawaal iyo sheekaan gacanta noogu jirtaa. Maanta waxay taagan tahay xataa qofkii kula hadlaba in qori loo qaato baka la dhaho. Haddana maalin kasta waxaa dadka laga dhadhacsiyaa, waa ku raad joognaa, gacanka xaqdarnaa dishay, maxkamadaha la raadina. Waalidiinta waxay leeyihiin xaqan u baahannahay, cadaalada u baahannahay. Boqolaal qofaa saas lagu diray. Siday soo socotaba haddana waxay taagan tahaybe in dadkii isboortiga ahaa, dhalinyarada hadda soo koraayay ee jiilka hadda soo koraaya ahaa ee ka shaqeynaya nabadda ka shaqeynaya, in qora loo qaato la dilo. Meeshan xabad qori looguma talagelina, maadaama meel nabad ay tahay qori looguma talagelina. Walaalo, meesha ka bax aa lagu caagajugleeya xaafadda inti lagu xalilay, telefon inta laiskugu diray waxaa lagu dhahay ogaada wiilkan saaxiibkiina hebel hebel ah anaa gacanteeda ku bixi doonaa. Wuxuu ku faanaya, bal eeg ninka dilay, gacan ku dhiglihi dilay, wuxuu dhahay, wuxuu ku faanayay anaa dili doonaa, anaa saan yeeli doonaa, anaa saan yeeli doonaa. Cala alcumuum, haddii oo bahashaan ay cadaalad maba loo helayan aaminsanahay, haddii cadaalad loo helana falilahi alxamdu, haddii cadaalad loo helina Alla subxaana watacaala ayuu walaalkeena Mahad Borow cadaalad u heli doonaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka aad ayay u xanuunsadeen. Waxaana loo sheegay in dad badan ciiddaa ka bad ay ugu yaraan 70 gaari inay basas ay imaadeen dugtiis kaga qayb galeen. Waxaan leenahay Ila subxaana watacaala janatulfirdows aclaa hala hageeyo, ehelkii iyo qaraabadii oo ka geeriyoodan samar iyo imaan Alla subxana watacaala ha ka siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta in maalin kastaba saan aan dhahno oon awooddiina awood aan gacanta ku haynin oo cadaaladna gacanta ku haynin. Waa ujeedana oo maleynaa waa nin dhalinyaro ahaa, laakiin waa yani nafsadiyaa loo aqoonsaday. Ilaah ayaa ka jaasin doona insha Allahu tacaala. Markaa barnaamijkaasaa u dhacay, waxaan raadinay in dad badana la sheekeysanay oo aan weydiinay horta Mahad Boor ayuu yahay. Insha Allahu tacaala waxaa subxaana wa tacala noo fududeeyey inaan telefoonka, khadka telefoonka ku weydiino nabadoonada degan degmada Waaberi, nabadoon ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo hadda khadka telefoonka igu jiro ayaa waxaan weydiiyey marka horeys. Cabdirasaaq, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal Cabdirasaaq, marka horeys kusoo dhow Bandar Media. Waxaan rabaa in wax kaa weydiino maadaama adiga deegaanka ka tirsan tahay, odayaashii deegaankana aad tahay. Waxaan rabaa in wax kaa weydiino Mahad yuu ahaa, Muxuu dhaqan ahaan u lahaa? Sideen dadka u jeclaayeen? Sidee loo soo dugta looga qayb galay? Adoo noo soo kooba, insha Allahu tacaala. Walaalkii Cabdirasaaq, kusoo dhawaaw, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto Mahad Boorow. Wuxuu ahaa guddoomiyihii isboortiga degmada Waaberi. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan ay jecel yihiin. Kollay ninkii dilay wuu xiran yahay, eheladiisana waxa ay codsadeen in cadaalad uu helo, waana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono. Waxaa lala yaabay markii la aasayey 70 baabuur oo caasi ah ayaa raacday oo yaryarka ku jirin, gadaalna qeybo kalea loogu soo daray. Wuxuu ahaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, nin u jajaban si uu tiimka degmada Waaberi cayaartooydooda usoo dhisi lahaa. Wuxuu ahaa nin har iyo habeen aan ka harsanaynin. Wuxuu ahaa nin aan u kala baxsaneen qabiilada. Waaberi dad qabiil ma aha, waa dad walaalo ah, isjecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu jannadii fardowsaheed ka waraabiyo, eheladii uu ka dhintayna samri iimaanka siiyo. Wallaahi aaskiisa waxaad leedahay waa Beri markii ugu horreysay qof dhinta, qaab kastaba ha ku dhintee, intaasoo qalqi ah ay raacaan. Taas waxaa daliil u ah cad in ahlu khayr uu yahay. Insha Allahu wiilkeena waxaan leenahay guddoomiyaha Allah u naxariisto, bacdigiisana Ilaahay mana fidnaayo.
Walaalkay Cabdirasaaq, aada oo mahadsantahay sida qurux badan aad nala sheergaraysay. Insha Allahu tacaala, sida ka dhawaajisay, ilaa ayaan ugu baryaynaa walaalkeena Mahad Borow in Alla subxaana watacaala jannada geeyo. Hadduu Alla subxaana watacaala idmana, wixii barnaamijka kusoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Barnaamijkayga ee isbuuclaha ee Runsheeg caawa inta aan ugu talagalay inaan idiin soo gudbino, walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala